Weligaaga qof ma kuugu yiri "Waan ku jeclahay, laakiin waxaa tahay qof sidaas iyo sidaas ah"? Waxaa tahay qof aada iyo aada u wanaagsan, laakiin weligaaga qof ma ku weydiiyey "Maxaad u qaadan weysay koorsadaas?" Ma ugu jawaabtay "Waan jeclaan lahaa inaan qaato koorsadaas, laakiin"? Weligaaga nafsadaada ma kula hadashay adiga "Waan jeclaan lahaa inaan subaxii xilli hore ka soo kaco hurdada si aan u aado iskuulka iyo jaamacadda. Waan jeclahay wax akhriska, laakiin"? Haddaba weligaaga ma isweydiisay saameynta weyn ee uu ku yeelanayo nafsadeena ereyga "laakiin"? Kale aynu ogaano.
تبسم تبسم وخل الهموم وخل الغموم.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Marka hore mahadsanidin. Runaantii waxaa isoo gaaray fariimo aada iyo aada u qurux badan, fariimahaas oo ileh "Ayuub, maxaad nooga soo daahdaa? Maxaa kugu dhacay? Ma ogid miyaa adiga inaad tahay qofka keliya aan YouTube-ka usoo galo? Maalintan ku waayo waxaan dareemaa murug." Run ahaantii waan ku dareemi karaa. Anigaba sidoo kale waxaan dareemaa murug maalintii aan kula wadaagin muuqaal noloshaada wax ku daraya, noloshaada bedelaya. Mid ogow, aniga YouTube-ku iima ahan meel aan ku ganacsado. Run ahaantii waa meel aan ku soo bandhigo fikrado aan aaminsanahay inay noloshaadu bedelayaan, inay kuu horseedayaan guusha iyo badhaadhaha. Sidoo kale waa meel aan ku soo bandhigo hobbigayga, waxyaaba aniga aan jeclahay oo aan ku raaxaysto marka aan sameynayo. Haddaba yaraal noqo haddii aad i weysid maalin walba, waayo waxaa igu xiriira howlahayga kale, shaqooyinkayga kale, familigayga, arrimahaas oo dhan ayaa igu xiriira, soo ma ahan? Ima suurtoobayso inaan maalin walba muuqaal soo dhigo, walow aniga gudahayga aan ka jeclahay inaan sameeyo midaas. Noo soo duceeya insha Allah in uu yimaado waqti aynu maalin walba isla wadaagno muuqaal qurux badan. Haddaba waxaa idinka codsanayaa inaad ii cudur daatiin, ogaadana inaan aada iyo aad idin jeclahay. Haddii aan maqanahay, iskama maqni, adiga unbaan kuu maqanahay, waana ku jeclahay. Ma og tahay ereyga "laakiin" wuxuu leeyahay saameyn aada iyo aada u weyn? Ereyga "laakiin" wuxuu baabi'iyaa wax walba oo ka horreeyey. Haddii uu qof kugu yidhaahdo "Waan ku jeclahay, laakiin waxaad tahay qof sidaas iyo sidaas ah, waxaas iyo waxaas aad samaynaysa iska dhaaf," ma xasuusanaysaa wixii wanaagsanaa ee ka horreeyey ee ahaa "Waan ku jeclahay"? May, ma soo xasuusanaysid. Adiga waxaa xasuusanaysaa oo keliya waxa laakiin ka dambeeya. Saa darteeda waxaa wanaagsan in aynu hadda kadib ka fikirno inaynu nafsadeena kula hadalno ereyga "laakiin", ama inaynu u isticmaalno qof aynu jecel nahay. Kale aynu ogaano saameynta weyn ee uu ku yeelanayo nafsadeena ereyga "laakiin". Laakiin wuxuu noqonayaa marmarsiyo uu qofkeena uga marmarsiyoonayo sidii uu guusha ku gaari lahaa, sidii uu uga dhabayn lahaa waxyaabaha uu jecel yahay. Qofkeena wuxuu og yahay haddii uu xilli hore seexdo habeenkii oona soo kaco xilli hore subaxii inay u wanaagsan tahay midaasi caafimaadkiisa, inay u wanaagsan tahay waxbarashadiisa, balse ma sameynayo. Markaad weydiisidna wuxuu ku leeyahay "Waan jeclahay, laakiin." Beddelkii aynu ereyga "laakiin" marmarsiyo ka dhigan lahayn, soo ma habboona inaynu maanta kadib ka tirtirno qaamuuskeena nolosha? Haddii aynu doonayno inaynu guulaysano, inaynu ka dhabayno ahdaafteena nolosha, waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalno erey kale beddelka "laakiin". Waan jeclahay wax akhriska, laakiin. Soo ma jeedid? Marba haddii aad laakiin isticmaashay, isma bedelaysid. Waxaad doonaysa inaad isbedesho, soo maahan? Waa ogtahay in wax akhriska aad jeceshahay oo uu ku fiican yahay oo ay ku xiran tahay guushaada, soo maahan, iyo waxbarashadaada. Haddaba waan jeclahay wax akhriska, laakiin ka daa meesha. Hadda waan ku jeeda, waxay leedahay waaya ayuu maxaa isticmaalnaa? Erey kale noo sheeg oo aan saameyntaas lahayn. Mar walba waa isticmaashid laakiin, maskaxdaadu waxaad ka dhaadhicinaysaa xal ma lahan meesha, ma jiro waxaad samayn kartid.
Meeshaa un baan taagnaanayaa, ma doono inaan isbedelo. Laakiin wuxuu kuu soo gudbinayaa oo ku siinayaa arrimahaas oo dhan, balse ma ogid adiga. Haddaba maxaa isticmaalaysaa beddelka laakiin? Ila fiiri tusaalahan: waan jeclahay inaan wax akhristo. Beddelka aan dhihi lahaa laakiin, waxaan leeyahay haddaba waa inaan ku dadaalaa sidaan wax ku akhrisan lahaa. Haddaba waa inaan samaystaa jadwal iyo waqti aan wax ku akhristo. Soo ma jeedid? Laakiin hadda markaan isticmaalo, fiiri: waan jeclaan lahaa inaan wax akhristo, laakiin waxa ay hortaagan waxaas iyo waxaas. Laakiin mar walba waxay ina siinaysaa waxyaabo inaga hor istaagaya inaynu waxaas sameyno. Laakiin mar walba waxay noo soo bandhigaysaa waxyaabo inana geynaynin ama noo suurtagelinaynin inaynu sameyno waxyaaba aynu doonayno. Soo ma jeedid? Marmarsi un bay ku siinaysaa iyada mar walba. Bedelkii aan laakiin dhihi lahaa, maxaan isticmaalayaa? Haddaba, haddana, ereyadaas oo dhan ayaan isticmaalayaa. Waan jeclahay oo waan jeclaan lahaa inaan xilli hore soo kaco subaxii si aan jaamacaddeeda u aado, iskuulkayga u aado. Bedelka aan dhihi lahaa laakiin waan dhafraa, laakiin habeenkii oo dhan ma seexdo, maxaan leeyahay? Haddaba waa inaan xilli hore seexdaa si aan u soo kaco subaxii xilli hore. Soo ma jeedid? Waxaynu bedelnay hal erey, balse waxaad bedelaysaa noloshaada oo dhan, waxaad bedelaysaa habdhaqankaaga oo dhan. Soo ma jeedid? Waxaad bedelaysaa caadooyinkaaga oo dhan. Hal erey ayaa bedelaya noloshaada oo dhan. Weligaaga saad uga fikirtay ereygan? Waa cajiib run ahaantii. Haddaba bedel ereyga laakiin oo ku bedel ereyo positive ah, ereyo wanaagsan, ereyo ugu yaraan aad wax ku raadin kartid oo ku suurtagelinaya in waxyaabahan adiga aad rabtid inaad ka dhaweysid. Waxaan doonayaa, waan jeclaan lahaa inaan koorso English inaan qaato. Waxaan jeclaan lahaa koorsadaasi oo ku luuqadda Carabiga inaan qaato. Laakiin markaa keentid, maxaa ku hor imaanaya? Waxaa ku hor imaanaya waxyaabaha u samayn lahaday. Laakiin ma aadi karo, laakiin caajis ayaan ahay, laakiin ma aqaan waxaan sameeyo. Maxaad leedahay markaasi? Waxaan jeclaan lahaa inaan qaato koorsada Ingilishka, luuqadda Ingilishka ah. Haddaba waa inaan isku soo qoraa iskuulkii aan ku qaadan lahaa. Haddaba waa inaan dhaqaaqa oon raadiyaa iskuul wanaagsan oo aan ku baran karo luuqadaasi. Haddaba waa inaan internetka aan ka raadiyaa duruustii aan ku baran lahaa luuqadaasi. Soo ma jeedid? Bedel yar, balse saameyn aada u weyn ayaad ku yeelanaysaa noloshaada oo dhan. Hadda waxaan ku siinayaa gunaanadka ama khulaasada. Ha u isticmaalin ereyga laakiin marka aad wax ka sheegaysid ama aad la hadlaysid qof aad jeceshahay. Qofkaad jeceshahay markaad wax ku ammaanaysid, ha isticmaalin laakiin. Waxaad leedahay waan ku jeclahay. Waxaad aragtay wax sooma aan wanaagsanayn oo aad rabtid in qofkaasi uusan samayn ama uu iska bedelo. Haddaba waxaad leedahay waan ku jeclahay, laakiin bedelkaa dhiga waxaad leedahay waan ku jeclahay, haddaba waxaan kaa codsanayaa in sidaas iyo sidaas aad iska daysid. Xitaa carruurtaada markaad la hadlaysid, bedelkaa dhiga waan ku jeclahay laakiin waxaas waxaas, ilmahayga waan jeclahay laakiin saas saas waaye ma iha dhihin. Maxaad dhahaysaa? Waan ku jeclahay, hadda waxaan kaa codsanayaa ama kaa doonayaa in sidaas sidaas aad iska daysid, in habdhaqankaasi aad iska daysid. Markaasi qofka ma iloobayo jacaylkii aad sheegtay. Sidoo kale wuu isbedelayaa, wuuna ka tegaya waxyaabaha adiga aad rabtay inuu ka tago. Soo ma jeedid? Laakiin markaad dhahd waan ku jeclahay laakiin waxaa tahay qof sidaas iyo sidaasa, waxyaaba adiga aad samaynaysa kuguma jecli, qofku wuxuu ku dhegayaa un kuguma jecli, kuguma rabo waxaan tii hore wuu iloobayaa, halka ereygan kale uusan lahayn saameyntaasi. Waan ku jeclahay, hadda waxaan kaa rabaa oon kaa codsanayaa in waxaas waxaas aad iska bedeshid. Soo ma jeedid? Haddaba ha u isticmaalin qof marka aad rabtid inaad qof aad jeceshahay markaad rabtid in wax aad ka bedeshid. Sidoo kale ha isticmaalin marka aad doonaysid inaad ammaantid qof adiga qof inaad ammaantid ama qof inaad wax fiican ka sheegtid, ha u isticmaalin. Waxaad tahay qof wanaagsan laakiin saas may. Waxaad tahay qof wanaagsan, haddaba waxaa fiicnaanaysaa saas inaad samaysid. Waxaad tahay qof wanaagsan, haddaba saas saas bes, intaas oo kale isticmaal. Saas ma samaynayso saameynta laakiin ay yeelanayso.
Soo ma jeedid? Sidoo kale ha isticmaalin ereyga laakiin marka aad ka hadlaysid waxyaabaha adiga aad doonaysid inaad samaysid, inaad ahdaaftaada gaartid, inaad wax baratid, inaad wax akhrisid. Waxaan jeclaa inaan wax akhristo, waxaan jeclaa in ahdaafteyd inaan qorto. Laakiin ha dhihin marka maxaad leedahay? Haddaba waa inaan saas. Haddaba mar walba waxay ku siinaysaa tallaabooyinka aad ku dhaqaaqi lahayd. Haddaba waxay ku ogolaanaysaa mar walba in aad shaygaas aad doonaysid inaad u dhaqaaqdid, inaad wax la timaadid, ficil ama waxay ku suurtagelinaysaa halka laakiin ay ku xirxirayso oo meeshaada istaagnaanaysa weligaaga. Soo ma jeedid? Haddaba ha isticmaali arrimahan oo dhan. Haddaba isku day inaad qaamuuskaaga ka tirtirtid ereyga laakiin. Baroge, waxaad arki doontaa inay noloshaadu gebi ahaanba isbedeshay, in waxyaabo badan oo hadda adiga aadan sameyneynin inaad ku dhiiratay oona samaysay. Baroge, maxaad khasaaraysaa? Kadibna igu soo warceli natiijada quruxda badan ee aad gaari doontid, insha Allah. Tan iyo intaynu kaga kulmi doono muuqaalka soo socda, ha hilmaamin weligaaga, adiga waxaa tahay qof aada iyo aada u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Mahadsanid.
توكل على الله في كل حين، تجد عونه ثابتا قد ظهر.
وتقوى الإله سبيل.